Dalka waxay lahaayeen dalku dagaal buu aadayaa bay lahaayeen, oo Muuse ku raaceen inuu dalku dagaal aado. Dee waana ogtihiin oo dagaalkan waxaa laga sheekeynaya waa in lala meeraystun baa la rabay. Maxay doorashada, filinkii doorashada lagula meeraysan lahaa ayuun baa la rabay. Wax kaloo meesha magaranaysaa ee loo socdo dagaal buu dalku aaday, waxa weeye macnaheedu doorasho ma jirto. Ugaaska waxaa la yidhi, saan wararka ku hayno oo mar dhoweyto waxayna soo gaadhay in ugaaskii mar dhoweyto, magaranaysaa, gurigiisa iminkaa laga kaxeeyay baa lagu yidhi. Right now saacaddaan la hadlayo odaygii waa la xidhay, ugaaska ahaa ee beesha Arab ama beesha Arbaca Nafar ama mataankii. Mataankii waxaan leenahay, war mataankii ha loo gurmado. Mataankii caawa ugaaskoodii guudbaa liin xabsiga lagu siiyey. Dee saas adeer waa qalad, waa saas in nimankii Arab saas oo magaranaysaa ee sidaa loo bahdilo waa qalad. Waxa weeye waananu dagaalamaynaa nimankaas. Waxa weeye magaalada annaga ugaaska soo daynayna, Muusena xabad fitada ka gelaynayna. Oo fureen baa magaalada ku jira, oo fureen oo magaalada adaa ka mas-uula, magaalada Hargeysa oo fureen adigaa ka mas-uula, adigaa magaranaysaa madaxweyne ka ah, madaxweynahaaga saxdaabaa tahay. Ugaaskaa Arabee miskiinkaa meesha lagu haystana ka soo daa ee Muuse uu caawa liin dhanaan buu cabsiiyey baa caawa liin dhanaan ayuu cabsiiyey. Waxa weeye oo fureenow dee magaalada Hargeysa aad joogtaaye, magaalada madaxtooyadan ina Muuse Hooley Muuse Biixi waa ina si toosa u gashaa oo fureenow oo si wanaagsan ma la maqlaya, laguma maqlay. Oo nin Arbaca Nafar ha laga daayo odayaasha. Nimanka caawa Arbaca Nafar lagu odhan qof una ha soo qorin, naftinaga ha soo qorina, ka daaya qoladan Arab, maadaama caawa niyo dee lagu yaacay, ugaaska laga xidhayo, la dhibaateeyey, inaga daaya nimanka. Nimanka in lasii karbaasho maaha. Waxa weeye waa mataankeenni, markii horeba inagay nala dhasheen, mataankeenna waa difaacanaynaa. Waxa weeye waa soo kaxaysanaynaa, jeelkan madoowe lagu ridayna waa ka soo saaraynaa. Marka nimanka lagu fogaan maayo caawa. Waxa ha soo qorin Arbaca Nafar iyo dameer qadiye. Midda habeen dhowto waxaa ma taqaanaa reerka waxaa loo yaqaanaa buu ku leeyahay dameer qadiye. Innaa lilah, war nin dadkan ma kala xishoodaan miya? Dameer qadiyaa loo yaqaana, dameer reer aan dameerka wax siin weyn. Miyaan arrimaha inaan gala maaha, meesha hay gelina arrin dhiiqada iga ilaaliya, dhiiqada cumaamada suldaanku sitaay. Waayahay, waayahay, waay. Saar Halganna waan ka hadli doonaa, qodob baan ka odhan doonaa. Waxay soo qortay islaantii ku haysatay meesha, maxay ahayd, waar hoteelkii xumaaye dee sidaa la isu dhex yaacayey. Ta kale iminka Hargeysa waxaan ku arkay ciyaalo badanaa meelaha iyaguna marmari jiray baan ku arkay. Nin meesha waa quruntayba, niya meesha waa waalatayba. Ciyaal baa magaalada Hargeysa ku raaxaysanaya, habeen bal leef meel ka soo gelaya. Sahra Halgan balaayo alla inaa Sahra Halgan ba waxayna leedahay, mataqaanaa, doorasha ma jirto, dalku dagaal buu ku jiraa. Innagii bay inooga sheekeynaysa iyadu ma golaha ma komishinka ku jirtaa? War nin islaantan yaa qabsada dee, islaantan anigu ma la hadlaye, Oramadan iyo waxaan dee nigu islaantaa iska faraha ka qaado, ruuxaan faraha ka qaado, dhiiqun baan degelaya mogta. Islaantaa iyo meheradeeda iyo waxeeda ay walwalaaqanaysaa, walwalaaqtay, laakiin arrimaha doorashooyinka ha ka hadlin. Sahray, waad daawanaysaa, wadigaa fahima sita, fahima sita. Sahra, arrimaha doorashooyinka mar dambe ha ka hadlin, qoraalna ha soo qorin. Meheradaada iyo waxaan aad wadatay iyo meeshan hidda dhowrkaagan iyo waxaan ka shaqeey. Kolley markii horeba daasadaad garaacan jirtay, dembi baad ilaahayna waa isdhacdeen, dembi baad ku jirtay, balaayo o dhan baad ku jirtay. Marka waxaan ku leeyahay Sahray, daasadaha iyo waxaaga iska wado iyo hawlahaaga iska wado, arrimaha doorashooyinka mar dambe ha ka hadlin. Waay, horta doorashadii, qodobka doorashada isagana waxbaan ka odhan doonaa. Ninka ugaaskee beesha magaraysaa ee mataanka ahaan jiray ee dee la duubsaday ee Muuse kaxaystay ee uu ku shaqaysanayay in badan, ugaaskoodii waa la xidhay, waana lagu bahdilay magaalada Hargeysa. Haddaba caawa foreen baa jooga magaalada Hargeysa oo foreen waxaa leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan le caawa waxaan kaa sugaynaa wararkii aan kaa baranay ee farxadda lahaa. Gudaha u gal meesha madaxtooyada. Wadadan waxaan dhigaynaa ilaa 300 oo inan baan dhigaynaa, wadada galbeedka 100 inan baan dhigaynaa, tabariga may maqlaysaan? War ma la maqlaya? Shashada la garaaco, shashada la garaaco, la garaaco shashada. War dadkan soo qabsanaya, waay qofkani qofaan garanaya. War waayo qofkani, war waayo qofkani, subxaan.